Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa fadliga ay leedahay 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Doctor Cumar Maxamuud Calasow oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cumar. Soo dhawo, doctore.
Bismi illaah, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa dhowaa in sha Allah, wbaaraka allahu fiikum calaa camalikum wa sacyikum.
Aada buu u mahadsan yahay Doctor Cumar. Markana waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenii oo aan uga hadlaynay fadliga ay leedahay 10-ka dambe bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aasha hore waxay ku leedahay, sheekh, maxay la khaas tahay 10-ka dambe ee bisha Ramadaan?
Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. 10-ka dambe oo bisha Ramadaan waxay la khaas tahay waxyaabo fara badan oo waaweyn. Waxaa ka mid ah inay ku jirto habeenkii Leylatulqadriga oo ka khayr badan 1000 bilood. Waxaa habeenadaas ka mid ah oo habeenkaas weliba Leylatulqadarka si gaara usoo degaya malaa'igta. Habeenkaas malaa'igtu waxay buuxinee, maxaan ku rahdaa, adduunkao dhan ayay camire. Waxay la khaas tahay in subaxdii oo habeenka Leylatulqadarka subaxdiisa ay soo baxdo qoraxdu ayadoon iftiin lahayn habeenkaas barakaysan. Marka waxay dhahaan 10-ka dambe oo bisha Ramadaan ugu dambeeya waa afdal layaali dunya, habeenada oo macan ku jira adduunka habeenada ugu fadliga badan waay.
Aad iyo aad.
Sidayba u yidhaahdeen, maalmaha bisha Carafo ugu horeeya waa afdalu ayaami dunya, maadaama iyada yooma Carafa ay ku jirto iyo yoom alxaj alakbar oo 10-ka ah. Tanna sidoo kale, maadaama bishii Ramadaanna ay qeyb ka yihiin, haddana habeenkaas khayrka badan oo 1000 biloodka khayr badan uu ku jiro, waxay culimmadu yidhaahdeen waa afdalu ayaami dunya ayay yidhaahdaan. Maxaa yeelay waxaa ku jira habeenadaas 10-ka ah habeenkii uu Qur-aanku soo degay oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam loo waxyooday. Marka waxay yidhaahdaan waxayba sharaf ku yeelanaya habeenadaas in Qur-aanku soo degay habeen ayaga ka mida. Haddaan wax kale la helin, habeenkii kalaamkii Ilaahay oo soo degay oo Cabdullahi bn Cabaas uu yidhi Ilaahay wuxuu ka keenay Qur-aanka Looxulmaxfuud, waxaa la keenay Beytulciza, beyt la samaa dunya ku jira. Waana habeenadaas gudahooda, waana habeeno aada u khayr badan, waana habeeno si gaara oo Nabigu u dhiirigeliyey in lasii dadaalo. Wabillahi towfiiq.
Aada buu umahadsan yahay Doctor Cumar. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay fadliga ay leedahay 10-ka dambe bisha barakeysan ee Ramadaan. Markan su-aasha xigta waxay ku leedahay, sheekh, sidee bay saxaabadii ridwaanullahi calayhim uga faa'iideysan jireen 10-ka dambe ee bisha Ramadaan?
Saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo salaf oo dhan haddii laysku daro, 10-kan dambe ayagoo bishoo dhanba ka faa'iideysan jiray oo bishoo dhan acmaashoo dhan joojin jiray oo u go-doomi jiray soonka inay ilaaliyaanoo Qur-aan akhriyaano, haddana 10-ka dambe way labalaabi jireen. Bal waxay ku dayli jireen inay ictikaafaan sidii Nabigu u ictikaafi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxay aada u badin jireen sadaqa bixinta, waxay aada u badin jireen Qur-aan akhrinta. Waxay yidhaahdaan Cuthmaan habeenada oo bisha 10-ka dambe Qur-aanku khatimi jiray habeen walba. Cabdullaahi bni Cumar waxaa la yidhi wuxuu ahaa midaan la afurin ilaa masaakiinta maahane, ma ogolayn keligiis inuu afuro. Marka waxay aada ugu dadaali jireen oo kale inay raadiyaan Leylatulqadriga. Waxay aada ugu dadaali jireen inay masaajidka fadhiyaan markii ay ku ictikaafaan, markay salaada subax tukadaan oo kale ilaa qoraxda kasoo baxdo inay masjidka fadhiyaan, kadibna ay tukadaan sunnadii la dhihi jiray sunnatul ishraaq. Sidaasay samey jireen. Marka saxaabada ridwaanullaahi calayhim habeenadaas iyo dadkii salaf Qur-aanka waxay aada uga faa'iideysan jireen 10-kaas dambe inay ducada badiyaan, inay Qur-aanka aada u aqriyaan, inay sadaqada badiyaan, in maxaan ku rahdaa dikriga iyo ducada ay badiyaan, in maxaan ku rahdaa ay labalaabaan juhdigooda, inay wax kalaba ihtimaamkooda oona ahayn inay habeenadaas khayrkooda iyo wanaagooda iyo dembidhaafkooda helaan unbay ihtimaam sii jireen, wax kale kuma mashquuli jirin. Marka si gaar ah ayagoo bishoo dhan dadaali jiray ayay 10-kaas si gaara u dadaali jireen.
Maadaama nebigu sala Allahu alayh wasalam uu dadaali jiray, ayagoo ku dayanaya nebiga sala Allahu alayh wasalam. Billahi towfiiq.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cumar Maxamuud Calasow oo qeyb ilaga barnaamijkeena ee fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay fadliga ay leedahay 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, sheekh, waa maxay fadliga 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan?
Fadliga waxna waan kasoo tilmaanay, haddana waan ku celinaynaa. Fadliga ay leedahay, haddaan wax kale loo haynin, fadli kaleba haddaan loo haynin, waa in Leylatulqadar ku jiro. Leylatulqadarkii inuu ku jiro oo 1000 bilood ka khayr badan oo u dhigma 83 sano iyo 4 bilood camal qofku uu sameynayay, in habeenkaas ka khayr bato.
Maasha Allah.
Haddaan wax kale loo haynin, wax kale haddaan loo haynin ama khayrkan aan loo haynin, in Qur-aanku soo degay, kalaamkii Ilaahay oo afdalulkalaama. Waxay yidhaahdaan Qur-aanku wuxuu ku soo degay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waxay yidhaahdaan waxaa Qur-aanka la soo degay afdalulmalaa'ika oo ah malaku Jibriil. Wuxuu ku soo dejiyey sayidulbashar oo nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Habeenkaas waxa uu kula soo dejiyey magaalooyinka ugu khayrka badnayd. Wuxuu soo dejiyey habeenkii habeenada ugu khayrka badnaa oo Leylatulqadarka. Wuxuu ku soo dejiyey buuraha buurtii ugu fiicnayd oo Xiraa ah, godkii godadka ugu khayrka badnaa ayuu kula soo degay. Wuxuuna keenay waa kalaamullah oo ah kalaamyada kan ugu fadli badan waa Qur-aanka Kariim. Marka haddaan wax kaleba iyo fadli kale iyo khayr kaleba loo hayn, in habeenkaas khayrka badan oo qofkii Ilaahay uu waafajiyo isagoo cibaadaysanaya oo Ilaahay cibaadadiisa aqbalo uu ka khayr badan yahay, maxaan ku rahaa, 1000 bilood, ayadoo habeenada kale laftigoodu ay aada u fadli iyo ajir badan yihiin una khayr badan yihiin. Marka Ilaahay hana waafajiyo khayrkooda, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadaal dheeraada lala yimaado. Billahi towfiiq.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cumar. Markan su-aasha xigta waxay ku leedahay, sheekh, maxay kala yihiin ducooyinka la akhristo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan 10-ka dambe?
Ducooyinka way fara badan yihiin. Weliba waxaa ugu sii fiican ducooyinka kusoo aroora Qur-aanka: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ducooyinka kusoo aroore ka soo arooray nabiga sala Allahu alay wasalam. Horta ducooyinka waxaa ugu khayr badan sidoodaba lagu ducaysto, ama Ramadaan ha ahaato, ama 10-ka dambe ha ahaato, ama keyrkiis ha ahaato, ducooyinka Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay oo "Rabbanaa aatinaa" iyo ay ku jiraan, iyo ducooyinka lamidka ah "Rabbanaa laa tu'aakhidnaa" iyo ay ku jiraan. 10-ka dambena iyadana sidoo kale in ducooyinka lagu ducaysto ayaa iyadana ay ajir badan tahay. Iyo nabiga sal alla ducooyin ka sugnaadaa jira oo isaguna uu ku ducaysan jiray oo "Allahuma ina cabiiduk banu imaa'ik nawaasina biyadik maadin fi cadlun fiina nasaluka bikal", oo ah ducada maaragtay ay dhahaan, maxaan ku rahdaa, waa ducooyinka Ilaahay uu aqbalo oo maaragtay oo kuwooda ugu fiican. Yaa Xayu yaa Qayuum ayaa kamid, biraxmatika nastagiis, aslixna shana kulla walaa takilna ilaa anfusina darfata cayn ayaa ka mid ah. Laakiin waxaa jirta nabiga sala Allahu calayh wasalam, Caaisha radia Allahu tacaala canha inay nebiga weydiisay, maxaan ku rahdaa, waxay tiri: "Haddii Ilaahay uu iwaafajiyo ama aan dareemo inay caawa kale Leylatulqadarka tahay, maxaan ku ducaystaa?" Waa ducada ugu sii fiican oo Ramadaanka o dhan lagu ducaysto, weliba 10-ka dambe lagu sii ducaysto oo loo rajo badan yahay inay ku jirto bishii, maxaan ku rahdaa, habeenkii Leylatulqadarka. Wuxuu nabigu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahu, waxaan ku weydiisanaa, macnaha waxaa tahay alla cafin badane, tuxibu alcafwa, cafintana waad jeceshahay, facfu canii, iska kay cafi. Ducadaas in aada loo badiyo waa bishoo dhan, weliba gaar ahaan habeenada ugu sii dambeeya. Maxaa yeele nabiga sala Allahu alayh wasalam Caaisha markay weydiisay duco kale uma sheegin, kuwii Qur-aanka iyagoo ay jiraan, kuwii kale oo nebigu uu hore uga hadlay iyadoo ay jiraan, ducadaasuu u tilmaamay. Maxaa yeele qofka hadduu Ilaahay cafiyo oo cafintiisa uu helo, oo waxaa waaye wax u dhiman ma jiraan. Haddii Ilaahay ku cafiyo, Ilaahay raalli buu kaa noqday, camalkaagana wuu aqbalay, jannadana insha Allahu waa aad gelaysaa haddii Ilaahay raalli kaa noqday. Marka ducadaas in lagu dadaalo, "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Lafdiga saasuu nabigu uga soo arooray. Marmar waxaa arkaysaa wadaadada qaar iyagoo ku daray "Allahuma inaka cafuwun xaliimun" iyo Gafuur, waxyaabo ku dardaraya. Laakiin nabiga sala allah alay sl wuxuu ku ekeeyey allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahu waxaa tahay alla cafin badan, cafintana waa aad jeceshahay, iska kay cafi. Ducadaas inaan aada ugu dadaalno oo aan mar walba aan Ramadaan iyo keyrkeedba aan ku dadaalno, weliba tobanka dambe inaan aada uga sii faa'iidaysano, maadaama nabiga sala allah alay slam noo tilmaamay. Ilaa nabiga waa nabigii aan ku dayanaynay, wixii ugu khayr badnaa ayuu mar walba noo tilmaamaya oo ilaahay noo dhaweynayey, ilaahayna naga aqbalayay, iyadoo la ogyahay qofka sooman in ducadiisa la aqbalo. Haddana ducadii ugu fiicneed oo nabigu noo dooray inaan ku dadaalno oo ah allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Billahi towfiiq.
Aada buu u mahadsan yahay Doctor Cumar Maxamuud Calasow oo qeyb ila ah barnaamijkeenii fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay fadliga ay leedahay tobanka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, waxaan su-aasha xigta waxay leedahay: sidee baan uga faa'iideysanaa tobanka dambe ee bisha Ramadaan?
Runtii, bismillaah, waxaa looga faa'iideysan karaa xaqiiqada siduu nebigu samey jiray sala allahu alayh wasalam. Nebigu muxuu samey jiray? Caaisha waxay leedahay: idaa dakhala alcashra axya alleyla waayqada ahla wajadda washadda almi'zar. Haddii tobanka dambe ay soo gasho, nebigu habeenkii oo dhan u nooleyn jiray. Maxaa laga wadaa? Habeenkii waa o dhan u soo jeedi jiray, wuxuu ku jiri jiray qur-aan aqris iyo salaad, ehelkiisana waa kicin jiray. Xataa waxaa la reeraha in la kiciyo oo kuwa ilmaha la kiciyo oo xaasaska la kiciyo oo ayaguna ay tukadaan oo ay ka faa'idaystaan oo ilaahay baryaan. Maxaa yeele waqtiyada ilaahay la baryo kuwa ugu fiican waa. Waxay leedahay Caaisho, nebiga macawistiisuu dhuuqsan jiray. Laba macno waa lagu fasiray: inuu nebigu cibaadada aada ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo lagu fasiray in nebigu xaasaskiisa ka fogaan jiray oo tobankaas dambe nebigu ictikaaf lagu geli jiray. Oo waxyaabaha looga faa'iidaysan waxaa kamid a qofka hadduu heli karo inuu ictikaafo, masaajidka inuu fariisto oo maxaan ku rahdaa oo uga baxo bis inuu musqul u baahdo ama cunto haddii ay ku kalifto. Hadduu gudihiisa ku heli karana waaba kasii fiicanta lagu keeni karo. Inuu nabigu ictikaafi jiray oo nabiga sala allahu alayh wasalama uu aada u dadaali jiray. Marka siduu nabigu samayn jiray sala allahu alay wasalam si ka fiican oon samaynayna ma jirto, oo ah siduu nabigu u dadaali jiray inaan u dadaalno oo aan maxaan ku raahdaa, hadday noqon lahayd qur aqrintii la laabo, hadday noqon lahayd qiyaamuleylkii oo aan macnaha labalaabno oo sunnooyinkoon badino, ducooyinkoon badino, quraan maxaan ku rahdaa, adkaaraadkoon badino, sadaqadoon badino, waxyaabahaas inaan uga faa'iidaysano. Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llah sala allahu alayh wasalam yajtahidu fi lcashri alawaaqir maa laa yajtahidu fii gayrih. Tobanka dambe nebigu wuxuu dadaali jiray wuxuusan dadaalin inta kale, oo 20-ka kale intuusan dadaalin dadaal ka badan uu samey jiray, dadaal ka badan uu samey jiray. Oo waxaa ka mid ah inuu habeenkii oo dhan soo jeedi jiray, habeenkii oo dhan inuu nooleyn jiray intiisa badan oo qur-aan akrin iyo salaad uu u taagnaa. Marka annagana sala allahu alayh wasalama inaan nebiga ku dayano waayo, oo sidii nebigu samey jira aan samayno, oo cala al aqal haddaanan habeenkii o dhan wada soo jeedi karin, qaybo kamid inaan soo jeedno oon uga faa'iidaysano oo aan maaragtay bishaas khayrka badan. Ila ma ogid mar kale inay kusoo mare tobankaas, inay mar dambe kusoo marayan ma ogid. Waa janis. Dad waxaa jira laga yaabo inay macnaha soo gaaraan, waxaa laga yaabaa dad inaynan gaarin, dad waxaa laga yaabaa inay maaragtay markaas keliya inta soo gaaraan bisha sanadka dambe aynay gaarin. Marka waa fursad kusoo maraysa oo dahabi ah oo loo baahanya inaan ka faa'iideysano siduu nabigu sala allahu alayh wasalam u dadaali jiray ugana faa'iideysan jiray cibaadaadkaas, inaan ku dadaalnay khayrkaas. Billahi towfiiq.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cumar. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysateen. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Markanna su-aasha u dambeysa waxay ku leedahay: Sheekh, maxay yihiin fursadaha ku jira tobanka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan?
Bismi illaah, waxaa ku jira fursado badan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: war ku dadaala laylatulqadarka oo ka fiiriya tobanka dambe, ka fiiriya witrigeeda, tiradeeda isdheer. Marka waxaa la rabaa in qofku maadaama ma 21 ay noqone, 23 ay noqone, 25 ay noqone, 27, 29 noqone, waxa loo badanya in 27-ka noqoto, maxaan ku rahaa, laylatulqadarku. Laakiin way isbedeshaa, way gurgurtaa buu yidhi, maxaan ku rahaa, Cabdullaahi, maxaan ku rahdaa, Nawawi. Inkastoo saxaabo badan ay ku tageen inay habeenka ay badanaa noqoto, ay noqonayso 27-ka, oo Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo Ubay ibnu Kacab iyo maaragta Ubay ibnu Kacab uu dhaaran jiraba inay 27-ka ay tahay. Marka maadaama habeenadeedu ay khayr badan yihiin, waa fursad dahabi waa in maalinkiina aada ku dadaasho soonkaagii ilaashato, qur-aankii aqriso, habeenadaasna aada si gaara usii labalaabto oo qur-aan akrinta habeenku uu ka badan yahay midka maalinkii. Qur-aan akrintii iyo wardigii iyo sunnadii oo qiyaamuleylku ugu horeeyo, taraawiixdii inaad aada u badiso, oo hadday wax ku gafi jireen habeenadii hore ama wax ku dhaafi jireen, inaad habeenadan dambe aanan hal habeenna ayna ku gafin. Maxaan ku rahdaa, adoo Ilaahayna kaashanaya, Ilaahayna baryaya, maadaama habeenadaas ay yihiin afdalu layaali dunya. Oo waxaa la rabaa fursadaha waxaa ka mid a inaad sadaqada aada u badiso oo aada labalaabto, in qofku hadduu xataa aadi karo xaramkii oo soo cumraysto, oo nabigu wuxuu yidhi cumro oo fii ramadaana tacdil xijatan maciya, waa xaj oo aniga layla xajiyey. Xaj Nebi Maxamed lala xajiyey dee heli karaba, wax la heli kara maaha. Adoo Nebi Maxamed arkin inaad cumro aada cumraysatay bishii Ramadaan, weliba tobankii dambe aada ku hesho xajkii nebigoo kale, xaj adoo nebi la xajiyey, waa wax aada u weyn. Marka fursadaha way aada u fara badan yihiin, qofkii ka faa'iideysanaya Ilaahayna hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysta oo uu waafajiyo khayrkeeda, oo hadday noqon lahayd qur-aan akrintii, hadday noqon lahayd ducadii, hadday noqon lahayd isaamixii. Xataa waxaa la rabaa in looga faa'iideysto in dadku issaamaxaan, inay iscafiyaan, in maxaan ku rahdaa dadku waxbay kala galaan, waxbaa dhex mara, in xataa looga faa'iideysto qofkii adiga wax ku gaarsiiyey, qofkii ku dhibay, qofkii ku dulmiyey, xataa inaad cafiso, ajir dheeraadaad helaysaa. Waxyaabaa looga faa'iideysan kara ayay kamid tahay, ayadoo ay dheer tahay in soonkiina la ilaaliyo, salaadihii waajibka la ilaaliyo, sunnooyinka raatibooyinka la ilaaliyo, maxaan ku rahdaa duxadii, salaatuleylkii, salaatuduxadii, waxaasoo dhan, sunatuduxadii, waxaasoo dhan in lagu dadaalo oo laga faa'iideysto, maxaan ku rahaa habeenadaas khayr ka badan iyo maalmahoodaba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo khayrkooda iyo wanaagooda iyo dembidhaafkooda iyo habeenka habeenada ugu khayrka badan oo ah Leylatulqadarka, oo 83 sano iyo 4 bilood ka khayr badan camalka la sameeyo. Billahi towfiiq.
Aamiin. Aada buu umahadsan yahay Doctor Cumar. Daawadayaal, halkaas waxaa inoogu eg barnaamijkeenii fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay fadliga ay leedahay 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Cumar Maxamuud Calasow oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdinaasir Cabdicasiis Maxamed. Intaan midda muddo kulmi doono waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.